Iyadoo xabsiyo badan oo ku yaal dalalka caalamka ay ku jiraan dhallinyaro Soomaaliyeed, ayaa mar walba waxaan helnaa fariin ah qaarkood xanuunno ayay u dhinteen, waa la jir dilay iyo waa ay liitaan. Mana jirto cid ka garaabaysa arrintaas, dowlad iyo xuquuqul insaan toona. Maama Ardo Axmed Maxamed waa hooyo danyar ah, degana Garowe. Wiilkeeda Maxamuud Cabdi Shaacuur oo 9 sano ka hor lagu xiray xabsi ku yaala dalka Hindiya ayaa loo soo sheegay mar inuu xabsiga ku dhex xanuunsanayo, inkastoo markii dambe ay weysay hadalkiisa. Hooyadan oo waayeel ah ayaa waxa ay la daalaadhacaysaa carruurta iyo xaaska wiilkeeda xidhan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland iyo cid walba oo wax la qaban karta ayaa ay ka dalbatay in garab la siiyo oo wiilkeeda inta xabsiga uga dhiman Garowe loogu soo wareejiyo. Hooyo Ardo ayaa mar walba ka fakerta wiilkeeda waxa uu ku sugan yahay iyo warka ay ka heli doonto. Hurdo iyo nasasho kalena waaba ay colloobeen.
Waxa weeye dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Farmaajo, kulli dowladoo dhan inay noo gacan qabato nimankaas oo wadanka Garowe noogu soo wareejiso. Wixii nool wax waa dhinteen. Anigu wiilkeyga Maxamuud Cabdi Shaacuur baa la dhahaa. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladaha sharafta leh, nimankaa tabaalaysan, qaarna ku dhinta xabiska, qaarna hadda liitaan, waxaan ka codsanaynaa in nalooga soo gudbiyo Nugaal Garowe. Aniga wiilkeyga waxaa la dhahaa oo ku jira nimankaa Maxamuud Cabdi Shaacuur. Markii hore wuu hadli jiray, in dhow hadalkiisaba ma hayo, dhimayaana maqaan. Nimankii la yiri waa laydin leynayaabuu ahaa. Haddana mudaharaadka la sameeyey haddana laga daayay buu ahaa, buu ku jiray. Marka intuu intaas hadalkaasu dhacay warkama hayo. Maya, anagu lama xirin, hadeeraan u hor leeyahay dacwad ka horeysa, sheeko ka horeysa midna ma gelin. Waxaan ka codsanaynaa dadka tabaalaysan oo burcadbadeeda in xabiskooda ay ku dhamaystaan Garowe, nalooga soo gudbiyo. Intaasaan rabaa.
Xeer ilaalyaha gobolka Nugaal oo xafiiskiisa aan maanta kula kulmay ayaa ii sheegay Ardo in ay isku barteen saygeeda oo ay isla ahaayeen ciidamadii booliska Soomaaliyeed ee dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre, sidaasna ay ugu timid in uu caawiyo. Waxa uu xeer ilaalyaha sheegay in cabashada Maama Ardo ay noqotay utun iyo caloolxumo isaga ku taagan, waxbana uusan u qaban karin.
Marka Ardo halkan waxay keentay cabasho ay kaga cabanayso wiilkeeda oo la yidhaahdo Maxamuud Cabdi Shaacuur oo ku xidhan Hindiya, wuxuuna ka mid ahaa dhalinyaro badaha Hindiya laga qabtay, wuxuuna maqan yahay wiilkaasi hadda 9 sannadood. Muddadaasoo dhan wuxuu ku jiray Hindiya jeelkeeda. Waxaa kaloo weheliya dhalinyaro kale oo badan oo gaadhaysa ilaa 180. Kuwaas waxaa la rumaysan yahay laba ka midii dhallinyaradaas jeelka ku jiray inay nafaqa darteed, nafaqa la-aan darteed u dhinteen. Haddaba Ardo waxay halkan u timi in ay fariinteeda gaadhsiiso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland si dhallinyaradaas loogu soo gudbiyo jeelka gobolka Nugaal ee Garoowe, sidii horeba looga soo gudbiyey kuwo kale oo lagu hayay meelo ka mid ah Seychelles iyo Libiya iyo meelo kale oo la mid ah. Intaas baa waxaa codsanaysa Ardo. Haddii taasi ay dhacdo oo wiilkaasi iyo wiilasha kale loo soo wareejiyo gobolka Nugaal, de way badbaadayaan, xabsiga lagu xukumana way dhammaysan karaan, wayna xagga nabadgelyadana dee way u fiican tahay. Marka dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka, gaar ahaan federaalka, waxaa halkan Arda kaga codsanaysaa in dadaal dowladda federaalka ay samayso bal sidii loo badbaadin lahaa dhallinyaradaas ku sugan jeelka Hindiya oo xaaladooda aada looga dayrinayo.
Dalalka caalamka waa dhif iyo naadir waddan aysan xabsiyadiisa ku jirin dhallinyaro Soomaaliyeed, mana jirto dadaallo arrintaasi loogu jiro.
Oo ah in xorriyaddooda ay helaan, dalkoodana dib loogu soo celiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in xabsi ku yaala dalka dibaddiisa aysan kusii jiri doonin dhalinyaro Soomaaliyeed xilligii uu ku jiray ololaha ah in uu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Maxamuud Soofaysane, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, Garowe.